Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya deegaanka Dawacalay oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo dadka shacabka.
Wallay ka gaadma socon maysa. Reer Liibaan laftirkooda Arab oo dhan baa jooga. Iminkana anagu waanu kusii socnaa. Wallay ka toobile ka.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac kasoo gaaray. Ciidamada dadka deegaankuna waxay sheegeen hub iyo maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska. Iyo wararkii ugu dambeeyey gurmadyo xoogan oo labada dhinac oo halkaa lagu daabulayo iyo dowladda dhexe ee Etoobiya oo ka hadashay dagaalka halka kala soconaya iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ka degay magaalada Dolow ee gobolkaasi Gado, hub ayuu kala wareegaya dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana sheegaya in uu daabulayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Jubbaland oo ay ku fashilantay in magaalada Baardheere hubkaasi ay keento. Qacyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ka soconaya gobolkaasi Gado oo u dhexeeya wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaysa gobolkaasi Godo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan waa socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli waxa uu si toosa hadda uga soconaya deegaanka Dawacalay iyo deegaano badan oo hoos taga, halkaas oo fooda ay istareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dad shacab oo halkaasi maalinkii saddexaad kula dagaalamaya ciidamada Liyu Booliska. Wararkaanu ka helna deegaanka Dawacalay, deegaano badan oo hoos taga ayaa sheegaya halkaa hadda inuu ka soconayo dagaal culus aan waxba la isu reeban oo duhurnimadii maanta istaga ayaa la sheegayaa in uu goordhow halkaasi dib uga bilowday, kadib markii ciidamada Liyu Boolisku deegaanadaasi ay ka bilaabeen inay isku fidiyaan, halkaana dadka shacabka ay ku amraan hubkayna dhigaan. Wararkaanu ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska oo laga keenay magaalooyinka Yoocaale, Qabri Dahar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jarar iyo weliba Faafan ayaa sheegaya halkaasi inay isku fidiyeen. Qaybood oo kamid ah deegaanka Dawacalay ee dagaalka culus ka dhacay, waxaana la sheegayaa halkaasi labada dhinac khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu kasoo gaaray. Ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay ku dhawaaqeen in hub iyo maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Liyu Booliska, iyagoo sheegay in dhowr baabuur oo dagaala ay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska, halka ay sheegeen maxaabiisna gacanta ay kaga dhigeen. Waxaana dagaalkii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay halka ka soconaya la sheegaya inay ku dhinteen dad aad u tiro badan oo laba dhinaca oo ay ku jiraan ilaa iyo afar sarkaal oo ciidamada Liyu Booliska uu kamid yahay madaxii dambi ka hortaga ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkan uu sii xoogeystay uu ku fiday deegaano hor leh oo fooda ay istareen ciidamada Liyu Booliska ee dadka shacabka. Gurmadyo xoogan oo dadka shacabka ayaa waxay gaarayaan deegaanka Dawacalay iyo deegaano hoostaga, halkaas oo la sheegaya in dagaal culus oo waxba la isu reeban laba dhinac uu ku dhex marayo. Dadka shacabka ayaa la sheegaya in gurmad xoogan ay heleen oo ciidamada Liyu Booliska ay iska caabinayaan, waxaana lasoo waranayaa in shacabka ay wataan hub culus oo la sheegaya inay dagaalkaasi u adeegsanayaan, sida xogo dheeraadan noo xaqiijiyeen. Tiro badan oo dadka shacabka ayaa waxa ay kasoo gurmarayaan magaalooyinka Balligubadle ilaa iyo Hargeysa iyo deegaano kale, kuwaasoo la sheegaya inay ku qulqulayaan deegaankaasi Dawacalay ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dhaca xadka gobolada Jarar iyo weliba Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay halkan kalena halkaas waxay sheegayeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ciidamadii ugu tira badnaa halka ay degeeyeen, waxaana gurmadyo xoogan ay kasoo baxeen magaaladii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa halkaa ku qorsoo qulqulaya oo laga keenay gobolada City, Faafan iyo weliba Jarar ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyagoo halkaasi ku qulqulaya, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen. Ciidanaha oo tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegaya in magaalada Yoocaale halkaasi hadda ay ku sugan yihiin oo qaarkoodna ay usoo dhaqaajiyeen furimaha hore dagaalka, halkaasoo ciidamada Liyu Booliska ay kula dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka. Yaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaano Gaafare, ayaa waxa uu soo gaaray degmada Yoocaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, halkaa uu kula hadlay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay iska caabiyaan dadka shacabka ee kula dagaalamaya, oo uu sheegay inay dileen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Cabdi Cali Siyaad, taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo halkaa kula hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in ciidamadu xaq ay u leeyihiin inay isdifaacaan. Uu sheegay Cabdi Cali Siyaad Gaafare, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska, waxa uu sheegay in dadka shacabka ay soo weerareen ciidamada Liyu Booliska, isagoo shaaca ka qadin ciidamada Liyu Booliska laga dilay saraakiil badan oo deegaankaasi ku sugnayd oo wax dagaala xilligaasi aan ku jirin. Somaliland iyo weliba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ka hadlay dagaalkaasi, iyaga oo ugu baaqay labada dhinac in dagaalkaasi la joojiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirri, iyo Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay ka wadeen dagaalkaasi oo lagu amray in dadka shacabka odayaasha dhaqanka ay hor istaagaan. Odayaasha dhaqanka u sheegtay in dagaalkaasi la joojiyo oo ay hor istaagaan ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka. Sidoo kalena lagu amray ciidamada Liyu Booliska in dagaalkaasi ay joojiyaan oo aysan qaadin wax howlgal ah, sida uu ku amray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Laakiin ciidamadan oo is horfadhiyay ayaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu bilowday goor sii horeysa oo maanta labada ka imaanaya.
Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan halka uu ka wada dhaqaaqay xoogan, saacadihii ugu dambeeyeyna uu halkaasi kula kulmayay saraakiisha ciidamada Itoobiya, isaga oo kala wareegay hub ay dowladda dalka Itoobiya ay siisay maamulka Jubbaland. Wararkaan ku helnay halkaasi waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga Yuusuf Cismaan Dhuumaal iyo gudoomiyaha degmada Dolow in saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ka wadeen magaalada Dolow, halkaas oo saraakiisha Itoobiya ay kula shirayeen. Wararka aanu ka helnay halkaas waxay sheegayaan in diyaarad gaar ay kasoo qaaday magaalada Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa uu degay magaalada Dolow, halkaasoo kulan gaara kula yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Wararkaan ku helnay halkaas waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu doonayo halkaas inuu ka raro hub dowladda dalka Itoobiya ay ugu deeqday maamulka Jubbaland, kaasoo maalmo hore la isku dayay in la geeyo magaalada Baardheere, laakiin uu suurtagal weeyay nooca dagaalka ay ka saarto magaalada Doolow ay ka dejiso magaalada Kismaayo, halkaasoo Jubbaland xarun ku meel gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay xiriirtay duulimaadkii magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado oo si maalinaha halka u tegi jiray, sida ilo xogaal aanu helay inoo xaqiijiyaan guud ahaan safarkaasi, sida xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyaan. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal ayaa la sheegayaa kulamo kala duwan halkaasi uu ka waday madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo la sheegayo in Jubbaland doonayso in deegaanadaasi awoodeeda ay kusii xoojiso. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Godob ay kamid tahay magaalooyinka Garbahaar iyo deegaano kale, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay kulamo waaweyn uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, waxa uuna kala hadlay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo si loo taageeri lahaa. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan gobolkaasi Godob u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo Jubbaland guud ahaanba aysan ku xooganayn gobolkaasi Godob marka loo eego deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo Axmedoobe si aad ugu xoogan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyay waxay ka hadleen sidii howlgallo joogta looga sameyn lahaa gobolkaasi Godob, iyadoo ciidamada badanna la geeyey magaalkaasi Godob. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan oo halkaasi gaaray inuu dhaqaayo xogan ka wado magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Wararkaan ku heerna magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan oo ka yimi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ku degay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado in dhaqaayo xogan uu ka wado magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyay waxa uu kulamo la yeeshay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland iyo saraakiil Itoobiyaan oo ku sugan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka degay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, halkaasoo dhaqaayo xogan saacadihii ugu dambeeyay uu ka waday. Wararkaan ku heerna halkaas waxay noo xaqiijiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kaashanaya wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal iyo gudoomiyaha degmada Doolow in ay kulamo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay la yeesheen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen dowladda dalka Itoobiya ay ku wareejisay hubkii maalmo hore ay ugu deeqday maamulka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ay isku dayeen inay geeyaan magaalada Baardheere oo dowladda Soomaaliya ay celisay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay doonayaan in hubkaasi ay u raraan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, doonayaan in dowladda dalka Itoobiya ay diyaarad uga qaado magaalada Doolow, si xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen oo ay ka dejiso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka soconayaan gobolkaasi Godo, iyadoo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna uu magaalada Garbahaar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Godo uu saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan ka waday.